Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War ummaddii isdullaysa dareenkiiyo xishoodkiiyo damiirkaa ka lumoo dumarkay kufsadaan.
Wartii dariiq sah ee likagaba hooba diidda wal dirigsadee maay.
Sakiino, waxaad difaacdaa meeshaan ma yaalliine. Waxaa la yidhi ciidanka xoogga dalka qaar ka mida bil gudaheed gobolka Shabeellada Hoose 19 gabdhoodaa lagu kufsadaa layidhi oo lagu eedeeyey iyaga. Kuwa Kenya oo lalahaa AMISOM baa lagu daray, shan gabdhooday shala keliya kufsadeen baa layidhi oo Soomaali ah.
Adeer, ilaahay ha ku doorsho. Dad baa mooda habaar, ducana way noqotaaye. Shabaab shaloo u dambaysay gabar kufsadeena maxaad u sheegi weysay? Mise waad ka cabsanaysaa oo ciidamada xoogga iyo kuwa Kenyaad ku rafanaysaa?
Array ciidankii ilaalaayow xagxagaa ka warran.
Habaar masaajid ka soo baxay idinku dhacaye, maxaa hablaha idiin geeyey?
Wariya maagaan alaan alaasan ma ilaahay oodahanii wareejii oodas iritiye lankiga bohona edaawi galanta ka dhikaasa.
War Salaadow Shariif meesha waxba kuma hayee. Imaaraadka shir baa ka socda saddex geesood ah. Waa boqortooyada Imaaraadka iyo Etoobiya iyo Eritreya.
Adeer, ma carruurtii Somaliland bay caanaha u kordhinayaan?
War naga tag, caana waaye, caanaha layska goosan rabaaye. Waxay ka shirayaan baa la yidhi waxaa la yidhahaa istaraatiijiga badda cas. Warar hoosena waxay leeyihiin Soomaaliya iyo Jabuuti waa laga maarmayaa, dekedaha Eritreya ayaa la hormarinayaa. Kadib markii Yaman laga wada takhallusana, dekedaha Yaman ayadoo sidoo kale la hormarinaya.
War Jaamac Dheerow, Berberana ku dar.
War ino noomaramang madiidiniini may obsika gabe ino walalintaladawbunu naftaana eyimba.
Adeer, ummaddii tashan weydaa waa loo taliyaa.
War Jabuutiyaa ka baqaysa oo dalcadda ugu istaraatiijisan ku taalla dekedeeda in laga maarmo. Xaggee joognaa annagu?
War markii afar dekadood heshiiska la galay Itoobiya lisii mayn alaan alaasen.
Dalkanaga baa la dhihi rabaa, waanan dalna laga lahayn, adowgeennaga baa lala heshiiyey. War annaga war saas weeye, wallaahi aan yeelayno, waa bilaahi aan yeelayno.
Mayan la haydan sibaan tuugtumaasana ino adduunka dekadalika tartama ma isin ogaamay goofkiin isku deganaada waryaa.
War Beledweyne wax ka dhacay war kama haysiine. Al-Shabaab ayaa waxay qarxiyeen leerarkii cadceedda ku shaqaynayey.
War layrarku ma ridoobeen?
Kollayba waa lagu xukumay.
War amay shirkadooyinkii korontada u fadwoodeen?
Hadday sakawaad ka bixiyaan waa suuragal.
War Jambuluul iyo Basre oo Shabeellooyinka ku yaalla waraaqad digniina ayaa loo daadshay. Diyaarado dagaal ayaana soo daadeeyaa la yidhi waraaqadaha. Dadkan waxaa looga digey ciddii sii joogta meeshaas in cirka looga soo dhacayo. Shabaabna waxay dhaheen hal qofoo shacab oo bixi kara ma leh, ilaan gabaad kalama haysanee.
War Xasan Daahir horan sheegay malaay biilaamunooladawnimiyow.
Waryaadhaheen, waryaadhaheen, waa iska hadlaysaanuune. Baarlamaankeegii Jumhuuriyadda Somaliland wuxuu maanta soo saaray ciddii la kulanta madaxda qoladan aanu jaarka nahay in loo aqoonsan doono dembiilo weyn oo cirkaana looga soo dhici doonaa, markaasa xabsigana ay liinta ku cab. Markaa waxaan ka baqanayaaba inuu ninkii Faysal Caluuraabe xisbiga UCID haystay in isagana cirka looga soo dhici doono oo xabsigana liinta uu ku cabbayo.
U dhanow, anugu adaan aad kuugu baqayaa, lagaagamana dhowa.
Warnamiya horta waraabadagoo weeran jira ka dheelasa leeri baryaawunbana mantili leeye Oromo Soomaali farfaraysadaayen may dhiiday ciidan Orome e ino haduula usugo Soomaali duulaanha ka eye ya ciidan kale Orome e ka horseedi dukum daakum iyo la iska dhikanhe.
War meesha taalla dawacaa la yidhaah, dawacaday isku dagaaleenoo kuwaa taallada duminaya, kuwana waxay yidhahdeen hadma duminaysaan.
Dawaagda hisaabbamanka jarta.
War beenta iska dhaaf, jidadku weli way furan yihiin, lamana xidhine.
War adeer, madaxweynihii Jigjiga ee Iley dadkii oo aan markii hore geesa lahayn oo geesa yeeshay ayaa ku bannaanbaxay, isaguna bandoobuu ku soo rogay cir iyo dhula. Marka anugu waxaaban la yaabanahay jeelashii Itoobiya oo dhan masaajidaa laga dhigee iyo milcaamadee xagguu ku xidhaya?
War dadka dadaa ka xidhan oy u mudaharaadayaan noo soo daa, jaalkiina waa furan yaha weli.
Warnimayo, war ma haysaane? Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Nabadoon Michael Keating, hadda ka hor waxa uu Twitterkiisa ku soo qoray "Nabad baa caano macaan." Haddana madaxweynaha Puntland ayuu kala hadlay joojinta dagaalka Tukaraq. Maalin horena waa kii Gaalkacyo tagay oo yidhi: "Reer Gaalkacyow, dagaal dambe ha soo celinina, nabaddaad kuroontihiina."
Adeer ka daroo dibi dhal waaye.
Beesha lihaada eri jirteen, haddana nabadoonga erteen ma aha. Nabadoonkin nabadoon walban ogaynay habaabsangu. Sababtoo ee dadkus nabadanka naadiyaw dadkii 100 halaad geelantii hagaadeeno aanadiyo ka dherigan iyo madi aren allow rabbiyow nabad noogu naadi dadkii erengu.
War ninkii la yidhaha Cabdiweligaas ayaa wuxuu yidhi dad badan oo i habaaraha ayaan Facebookyada ku arkay. Marka haddii aad i habaartaan, anoo habaaranaan idinla joogaa. Haddii aad ii ducaysaanne, anoo ducaysanaan idinla joogaa oo Cabdiqadar ah, sidii Nabi Qadar oo kale ah. Marka reer Puntland Cabdiweli ducow ka dalbadeen, may u duceeyaan.
Warnimayo war badan ma rabee. Dowladda Soomaaliya waxaan ka rabnaa shidaalka dhulkeenna ku jira inta barmiil ee uu yahay inay noo sheegto.
War ana dawladda Soomaaliyeed mayka codsadeey 2050-ka sanadka madirooga roobka gubadu doona ino ninsaadaaliyan abaaraha ba'ansa unanka bana.
War annaguna dawladda Soomaaliya aanu jaarka nahay waxaan ka codsanayaa inay sheegto goortay Somaliland ay ictiraafka qaadanayso.
Warnama waxaad sheegaysaan ma fahmine. Anugu waxaan garan la'ahay dowlad goboleedka Hirshabeelle goortay TV furanayso.
War doorashada qof ii codka eh mardhoa bilaawadaas insha Allah waan wasiir garafaanga sheegi.
Warne war ma hayside, waan ognahay in Shariif Sakiin kaalendarka xafiiskiisa yaalo ku qortay 2017.
War annaga ah naloon sheego xilliga Shabaab uuna dhaafaayo.
Sharhina gudubtoy shaydaankani hinoo hijaaba moy.
Waryaa, awliya hurda ninkii kiciya asagaa mas'uul ku ah hadday haraatiyayso.
War adeer, dhallinyaradu xilal bay doonayaane maa siisaan.
War heedhe bulocow, dagaal wiil baa ku dhintay kuma dhashee, maa naga deeysid foodadan.
War dagaalkama daro waryaa haddii xaalku xumaado.
Warya hadiiskaas rawaahu reer Mudugu.
War weligiinba dagaalka mayaa bixin horta nagala taganayo dagaal.
Warya dagaalkama daro waa xadiiskii reer Mudugu, waana la'iif aha nootaba warya.
Laciif maahan, luqunta ku jabtay.
Laabtatiida leeyaha.